Dadka dhulalka dowladda ku taagan oo ka qaylahayo, dhulkan nin cunuga saqiira iyo cunuga agoona, dhulka danguuda waa laysla leeyahay.
Dadka muddada dheer deganay, dadkii baahidooda sheegtay oo rabay in loo sharciyeeyo dalka meesha ay deganaayeen, waa loo sharciyeeyey.
Waxaan mahad celahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, marka uu yidhi haddii alguroon yahan dhulka dowladda ha la qarabeeyo, ha la qurxiyo.
Dadka deegaanka ee xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ayaa ugu mahad celiyey in ay dowladdu u sharciyeysay dhulkii muddada 30 sano iyo ka badan ay ku noolaayeen. Guddiga ay samaysteen dadka deegaanka ayaa isla gartay in waddooyin iyo cabbiro sharci ah loogu sameeyo deegaanka si loo ilaaliyo badqabka iyo bilicda deegaanka. Dhulka ex xaafaddii Mirinaayo ayaa ahaa mid isku raran ah oo aan waddooyin iyo jidad lahayn, dadka xaafaddana ay ku dhibanaayeen isku socodka.
Dadka muddada dheer deganay, dadkii baahidooda sheegtay oo rabay in loo sharciyeeyo dalka meesha ay deganaayeen, waa loo sharciyeeyey, waana ku mahadsan tahay. Waxaana loogu sharciyeeyey si munaasaba oo ay ku qanacsan yihiin, oo anaana ka mid ah, anigaanaa ka mid a, waa lay sharciyeeyey, dadka loo sharciyeeyaan ka mid ahay, dadka ku qanacsan in loo sharciyeeyaana ka mid ahay.
Marka hore waxaan u mahad celihaa Ilaahay weyn oo nagu makaansha halkan muddo dheerna aan deganayn. Marka labaad waxaan u mahad celihaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, marka uu yidhi haddii alguroon yahan dhulka dowladda ha la qarabeeyo, ha la qurxiyo, ee dadka deganayna ha lagu makaano. Marka uu yidhi na asigana aadan ugu mahad celihaa. Dhulal badanaa haddii alle kuu la maray, dhul aan qayla ka taagnayn Miranaayo maahayna inta kale anugu weli kufac maahi, barkee beledkaana jooga odana waa ahay. Marka meel kastoo qayla ka taagna beriga waxaa ku furan xaddu isku tiri Miranaayo deganaashada dadka asugu guryaha lahaa guryaha gacantiisa ku jabsaha, dadka asugu guryaha lahaa ayaa guryihii ka guuraa, dadka kiraystaha ayaa haddii alle kuran iyo baabuurta hor soo qabsatayna laleexaad ku guuraysiin. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad leh dadka shacabka ahaay ee gartay in haddii alla kuurana dan guud ay ahayd meeshu in muddo 30 sanana ay ku dhaqmaayeen, dadka ayakuna gartay ee ganacs ee shacab ahay ee ayakuna si tartiiba qurux badan guryahoorna u jabsaday una guuray ee meeshay danayhayeen u degay, ayakana aadan ugu mahad celihaa. Waad mahadsan tihiin. Waxaan farayaa dadka dhulalka dowladda ku taagan oo ka qaylahayo, dhulkan nin cunuga saqiira iyo cunuga agoona, dhulka danguuda waa laysla leeyahay. Owlal amrigu hadduu baxshana waxaa degi kara qofta owlal amrigu amarkaas ay siisay. Ee haddaa tiraa dhulka dowladdan leeyahay, nin kastoo dowladda dhulku sheegahayow anaa kula leh, cunug saqiiraha kula leh, mid dhintaa kula leh, dhulka hantida dowladda waa laysla leeyahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.